Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowmi addiin. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa wuxuu ku leeyahay: waalfajri walayaalin cashri. Ilaahay wuxuu ku dhaartay fajarka iyo 10 cisho ayuu Ilaahay ku dhaartay. 10-kaa cisho Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay, culimmadu waxay ku fasireen maalmaha Dilxija inay tahay ee aynu hadda ku guda jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadinaynaa inuu maalmahaas ina soo gaarsiiyey innagoo caafimaad qabna, oo kan xajka gudanayana uu joogo Maka iyo Madiina iyo meelihii xajka uu ku sugan yahay, kan aan xajka gudanayna ayaamaha khayrkooda iyo fadligooda uu helayo oo uu kaga qayb gelayo camalka saalixa ah. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maalmahaas camalka saalixa waqti uu ka fiican yahay maba jirto haba yaraate. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna khayru min hadihi alayaam alcashr. Ma jirto maalmo camalka saalixa. Camalka saalixa waa wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna subxana wa tacaala loola jeedo, nebigiisana calayhi salaatu wasalaam looga dayday. Marka in la badiyo ayaamahan waxaa sunnaa in la badiyo camalka saalixa ah. Habeenkeeda qofkii tukan kara, salaada leylka barsan kara, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan waqtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka aakhirkiisa uu samada adduunyada u soo dego oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu u ajiibo. Sidaasoo kaleeto maalinteedana soonkeeda maalmaheeda ee qofkii wada soomi kara sagaalka beri, qofkii ka yar soomi kara. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo maalmahaas hadda aynu ku dhex jirno oona inagu soo food leh, in sha Allahu tacaala, maalinta yowmu Carafa. Maalintaasuna waa maalintuu yidhi nebigu alayh slat salaam: alxaju Carafa, xajku waa Carafo buu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam. Marka dadka aan xajka jooginna Ilaahay nasiib buu siiyey la mid ahoo ah inay soomaan. Dadka xajka joogaana hadda Carafayba joogaan, iyagu ma soomayaan. Iyaga waxaa la rabaa dikriga Ilaahay maalintaas inay aad u badiyaan, ay Carafo joogaan oo ku dadaalaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaa gabal ka dhaco. Dadka aan joogin ee muslimka meel kasta adduunka jooga, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana soonkaas uu ku siiyo sanadkii hore dembigooda in lagu dhaafo, sanadka soo socdana dembigooda in lagu dhaafo, siduu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay axaadiista saxiixa ah. Marka waxaa naftayda iyo walaalahayba muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan adduunka, gaar ahaana Soomaalida, ugu yeerayaa inay ka faa'iidaystaan maalmahaas aadka u wanaagsan ee aynu ku dhex jirno, gaar ahaana maalinta Carafa ee hadda inagu soo aadan ee soo dhow. Sidoo kalena maalinta ciidda waa maalin farxadeed, iyadana waan ugu tahniyadaynayaa dhammaan walaalahayga muslimiinta ah ee gaar ahaanna Soomaalida meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Maalintaasuna waa maalin farxadeed markii camal wanaagsan sagaalka cisho lasoo gutay oo lagu soo jiray, qofkii xajka ku jiray iyo qofkii bannaanka joogay oo soomayaba, maalintii lagu ciidi lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinta uu addoomihiisa siinayo weye yowm ciid al adxa. Sidaasoo kalena inay dadka muslimiinta ku farxaan meel kastoo adduunka ay joogaan, taasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa na siiyey, waan ugu tahniyadaynayaa. Farxaddana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo badiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Sidoo kale waxaa dhacday ayaamo dhoweyd xaadisa ka dhacday xaramka oo xujay badan ay ku dhinteen, oo 100 ka badan, qaar 200 ka badanna ay ku dhaawacmeen sida la sheegay. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dhintayna waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadiisii geeyo oo uu aqbalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wafdigiisa ayay ahaayeen amase u badnaayeen oo yimi Maka ugu yimi. Kuwa dhinta, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu boogtooda dhayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba khaatimo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu khatimo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Dalkeennii iyo dadka muslimiinta ahna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamaha faadilka ah ee fadliga badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeenna iyo ducada muslimiintabana aqbalo, Ilaahay dhibka muslimiinta ka dulqaado, dhibaatooyinka ka dulqaado, dhulalkooda barwaaqa uga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala gaar ahaan dhulkeenna ee dhulkii Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali qalbigeedana isu keeno, isu soo dumo, quluubtooda Ilaahay subxana wa tacaala u mideeyo, walaaltinimadooda Ilaahay subxana wa tacaala xoojiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay subxana wa tacaala u dhaafo, dalkeennana barwaaqo inooga dhigo, nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay inoogu soo dejiyo. Adduunka dad muslimiin ah oo shataat ah oo dhibaatooyin iyo qaxootinimo iyo badaha inay ku dhintaan qaarkood iyo wax badan baa inooga muuqanaya, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kana baryaynaa inuu dadka muslimka ah dhulkooda barwaaqa uga dhigo, khayr uga dhigo, ku nagaysiiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala ciiddan ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu soo celiyo annagoo wax aan ku faraxno arkayna dhulkeenna iyo dhulka muslimiintaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.